Ayaa mid ka mid ah kooxaha sida weyn caanka u ah gudaha dalka Soomaaliya waxay bandhig faneed ku dhigtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud kooxda Qayladhaan, waxaana munaasabadaas kasoo qayb galay bandhig faneedka loogu magacdaray horumarinta nabadda ee lagu dhigay degmada Dhuusamareeb kasoo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan oo iyagu usoo daawasho tegay kadib tigidho ay goosteen sidii ay wax badan uga kororsan lahaayeen fanka nabadda lagu horumarinayo ee agaasimkiisa uu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay maamulka degmada Dhuusamareeb. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay xubno u hadlayay maamulka degmada, uuna ugu horreeyey guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb Axmed Macalin Cabdilaahi. Sidoo kale goobtiisna waxaa ka hadlay Xasan Subagleh iyo xubno kale. Intaas kadib waxaa iyana goobta kula hadlay warbaahinta.
Salaan kadib, xafladdan qaaliga ah oo ka dhacaysa hoolka qasriga madaxtooyada ee dowlad goboleedka gobollada dhexe ee caasimadda dowlad goboleedka gobollada dhexe, xafladdan oo aad loo soo agaasimay oo agaasimkeedu uu wanaagsan yahay dhanka fadhiga, waxaan dhihi lahay runtii waa xaflad qiimo iyo qaayo leh, waa xaflad aan u malaynaya inaysan ka dhicin maanta ka hor zamanadan halkan. Runtii waxaan dhihi lahaa aad ayaan u soo dhoweynayaa bahda fanaaniintan, bahda fanaaniinta.
Dadka si maskaxdooda looga faa'iidaysto aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan dhisi doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, qaybihii kala duwanaa ee fanka iyo suugaanta waan dhisi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan samayn doonaa in qaab looga faa'iidaysto maskaxda iyo murtida dadka qaar Ilaahay ku
Kadib waxaa iyana goobta kula hadlay warbaahinta fanaan Abwaan Cabdiraxmaan Gaas oo isagu matalaya kooxda bandhig faneedka dhigaysay, waxaana uu si weyn u sheegay inuu ugu faraxsan yahay bandhig faneedka ay ku dhigayaan degmada Dhuusamareeb, isagoo ballan qaaday in bulshada Soomaaliyeed ay nabadda ku baraarujin doonaan si guud ahaanba looga gudbo colaadahan dhammaadka.
Ugu horreyntii, bulsho weynta Soomaaliyeed ee ku nool gobollada dhexe, gaar ahaan magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb iyo degmooyinka ku hareeraysan, aad baan idiin salaamay, salaan kaliya laba. Waxaan ku faraxsanahay sida qiimaha iyo sharafka iyo karaamada ay ka muuqato ee igu soo dhaweyseen aniyo kooxdaydaba. Waan soo xasuusan doonaa run ahaantii. Mar labaadka iyo si gaara waxaan ku mahad celinayaa madaxweynaha maamul goboleedka Sheekh Maxamed Sheekh Cali Xasan, madaxweyne ku-xigeenada Cabdulaahi Xirsi Diirshe Daacad, Saadaq Sheekh Yuusuf, Xasan Maxamed Warsame, Baashe Cali Baashe.
Ee dalka aada ugu daahay. Waa markii ugu horreysay ee bandhig faneed noocaan oo kalea lagu dhigo gudaha degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, gaar ahaan xilliyadii ugu dambeeyey ee 24-ka sano ee dalka burbur dhinacyo kala duwan ay soo gaareen. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.